Bismillaah, sheekadu waxay inoo maraysay halka Waris iyadoo walaasheeda aqalka ay ku dhex oonaysay, Warisna ay soo raacday walaasheeda. Walaasheedii ayaa waxay tiri, waan ku baryayaa iga bax guriga, ma doonayo inuu ikaa soo galo, inuu igu arkana ma doonayo, waan ku baryayaa iga bax haddii aan walaashaada. Waris hadalkeeda ay dhegaysanaysay, wax maysan ka soo qaadin. In yar walaasheeda siday u baryaysay waxayba bilowday inay ku qayliso ay tiraahdo, adigu war maqashid miyaa? Maxaan ku oranayaa? Iga bax aqalka, maadaa gurigiila leh, maxaa kaa qaldan adigu? Hadda iga bax. Intay walaasheeda ku qaylinaysay, waxaaba soo galay aqalka odaygii. Intay dhididay tinteedii oo idinla isku beddeshay biyo, jirkeeduna biyo qariyay, ayaa odaygii wuxuu bilaabay caytan iyo dagaaltan. Wuxuuna yidhi, yaa waaye qoftaani guriga joogto, maxayse ka soo doontay? Markaasay waxay ku jawaabtay intay garan weysay, ayadoo shigshigaysa waxay tiri, waa deriska oo way soo salaamaysay, waxyaabo noocaas oo kaleeta ah. Odaygii wuxuu ku bilaabay gabadhii inuu ku qeyliyo, uu ku yidhaahdo, dadka masaakiinta eh way albaabka ugu furaysaa, aniga soo kuma oranin qofka ma furi kartid, qofna lama hadli kartid. Sababtoo odaygu wuxuu ahaa mid aad u kontarool badan. Waris walaasheedana muusan ogoleyn qof bilaadan ah inay la hadasho. Habeenkii oo idil sidaas ayay ugu soo dhammaatay. Kolkuu waagii baryay, odaygii ayaa macsalaamaysay, wuxuuna u socday xagga iyo shaqadiisa, sababtoo odayga wuxuu ahaa hantiile. Intay odayga macsalaamaysay kadib, waxaaba imaaday Waris, taasoo aqalka aanan ka fogeyn aqalka geesihiisa ku sugaysay. Intay u soo dhowaatay walaasheeda ayay waxay ku tiri, walaashayey, ii sheeg waxa jiro, waa maxay odaygaani waxaad noogu qarinaysid? Muxuuse odaygaani kuugu sameeyaa? Maxaadna ku fashay guurkiisa? Ayadoo iskibrinayso ayaa walaasheedii waxay ugu jawaabtay, adigu waan garanayaa waxaad inta igu imaaday, oo waxaad tahay waxdoon oo wax raadis ah, waana ogahay waxaad iga doonaysid. Waxay jeebka ka soo bixisay lacag, lacagtii ayaana waxay tiri, waa tanaaye hoo, hoo qaado haddii aad doonaysid, ilaa wax kale uma socotidee, baahi ayaa lacagteeda kuu hayso. Imise jeer ayaan ku yidhi aqalkayga ka fogow, xalayna wixii dhacay adiga sababtaada ayay ku dhaceen. Waris waxay la yaabtay walaasheeda madaxeeda wasaqda kaga jirta, waxayna tiri, adigu waxaad noqotay qof xun, maskaxdaadii oo idinla way wasaqowday, lacagtaadana anigu hadda uma baahni, laga yaabaa mar un inaan u baahan doone. Markaasay waxay ku tiri, adigu waxaad tahay walaal fiican ayaad iska dhigtaa, laakiin waxaad tahay adigu mid xun, mana jecli araggaaga, iga fogow, waxaad tahay fuqurad. Walaasheedina niyadda ayay ka jebisay. Waris kolkii ay ku soo noqotay isbitaalka, ilaan meel kaleeto ma lahane, waxa ay loo sheegay hooyadeeda inay u baahan tahay qalliin si degdeg ah loogu sameeyo, sababtoo waxay joogtaa waqtigii qalliinka loo sameyn lahaa, maskaxdeedana dib loogu soo celin lahaa. Waris ma hayso iyada wax lacag ah, sababtoo ah waxaa laga doonayaa lacag loogu sameeyo qalliinka. Goortii ay soo gashay qolka hooyadeeda ee ku jirtay, waxayba aragtay kalkaalisadii qolka ku jirto, taasooba doonayso hooyadeeda inay u diyaariso qalliinka. Waris way la yaabtay sheekadana, wax way ka fahmi weysay, hooyaduna way diidaneed in qalliinka loo diyaariyo. Kalkaalisadii ayaa waxay tiri, haddii aad doonaysid hooyadaada shaqada in loo fuliyo, waa in la duraa cirbad, taasoo iyada dhan lagu suxsiinayo si aan u diyaarinno hoosheenana aan u dhammaysanno. Waxyar ka bacdi, qolka waxaaba soo galay suuxiyihii, wuxuuna bilaabay hooyadii inuu duro iyada, hawadan uu ka saaro si howsha ay u fududaato. Laakiin Waris waxba kama fahansana lacagta qofka bixiyey sida dhaqsiyaha badan. Waris waxay la hadashay dhakhtarkii suuxiye ahaa, waxayna tiri, sidee ku dhacaysaa hadda anigoo li weydiinayay lacagta qalliinka in duruba hooyadeeda qalliinka loo diyaariyo? Kolkaasuu wuxuu yidhi, waxaa bixisay gabar taasoo lacagtoo idil shubtay, mana aqaano annagu, laakiin waxay naga caawisay lacagta. Warisna way fahantay inayba tahay iyada walaasheeda. Waris aad ayay u naxsanayd, qalliinkaani haddii lagu guuldaraysto hooyadeeda maskaxdeeda toos ayay ugu tegaysaa, laakiinse haddii lagu guulaysto hooyadeedii waxay u soo noqonaysaa sideedii horeete. Saacado kadib waxaa ka soo baxay qolka qalliinka hooyadeedii. Warisna aad ayay u naxsan tahay, wax jawaab ah ma hayso. Waxay u soo dhowaatay dhakhtarkii qalliinka, waxayna tiri, ii sheeg hooyadeeda xaaladdeeda. Laakiin dhakhtarkii wuxuu ugu jawaabay, weydii dhakhtarkaaga. Waris way soo oroday dhanka isbitaalka ayay ku dhex ordaysay si miir la'aan ah, sababtoo ah waxay rabtay warbixinta inay ka qaadato hooyada dhakhtarkeeda.
Kolkii ay soo gaartay, waxayba aragtay walaasheedii oo ka horeyso, taasoo dhakhtarka weydiinayso xaalka hooyadeeda sida uu marayo. Dhakhtarkii ayaa ugu jawaabay wuxuuna yidhi, hadda way fiican tahay, maskaxdeedana 100% waxaan hubnaa dib inoogu soo laabanayso oo qalliinkii waan ku guulaysanay. Hadalkaasi Waris aad ayay ugu faraxday. Waxay aragtaa hooyadoodii horeete dib inay ugu soo noqotay. Walaasheedii ayaa u mahadcelisay, waxayna tiri, adigu la'aantaada hooyadan qalliinka maysan gasheen, waadna ku mahadsan tahay. Kolkaase waxay ku tiri, aniga waxba ha ii mahadcelinin, ogow anigaba inay dhashay ee hooyadeeda tahay. Kolkaase waxay bilowday Waris walaasheeda inay caga fududeyso, isbitaalkana si dhaqsi ah ugu baxdo, sababtoo ah markaani qayli ayaa guriga xalay ka qabsatay, haddana ma doonayso sidii horeete inay ku dhacdo. Kolkii ay islahayd isbitaalka ka soo bax, waxaaba ka hor yimid odaygii, kaasoo kaba horreeya iyada, isbitaalkana ku arkay, madaxana aad u nuxnuxjinaya. Intuu u soo dhawaado wuxuu ku yidhi, haye, waa maxay isbitaalka waxaad ka samaynaysid? Soo kumaanan oran aqalka ha ka bixin, oo markaan baxo adigu waad soo baxdaa miya? Kolkaase waxay ku jawaabtay ayay weysay, afkii ayaa juuqdi gabay. Dharbaaxsho intuu iska soo jaray ayuu qadaadka kaga dhuftay gabadhii. Shib ayay tiri, way sii hadli weysay inta ay isku naxday, halka Warisna iyadu korka arkaysay uma aysan soo dhaqaaqin, sababtoo ah waxay aragtaa walaasheeda damiir xumada ay ku nooshahay. Waris waxay u timaaday hooyadeedii, waxayna aragtay hooyadeedii jawi fiican inay ku soo kacday, xasuusaheedii horeyna ay u soo noqdeen. Aad ayayna ugu faraxday markay aragtay hooyadeedii oo caafimaad qabta. Waatana Waris walaasheeda, taasoo odaygii si xun u dilay, meel walbana uu ka keenay dhiig, wejigii oo idilna ka furfuriyey. Kolkaasuu wuxuu u sii sheegay haddii ay aqalka ka baxdo markaana inuu dili doono. Kolkaasay nafteedii ugu barisay ee tiri, mar dambe ma dhici doonto aqalka inaan ka baxo, adigu uun igu halleey oo maanta uun i aamin, ayadoo aad u baryootamaysa. Muddo kadib, maalmo ayaa isguray, welina meeshii ayay joogtaa, kama aysan kicin, halka murugadeeduna ay aad u badan tahay, sababtoo ah markaani waxay noqotay iyada xabsi guri. Waris ayaa aqalka ugu soo gashay, intay u soo yaro fadhiisatay ayay waxay ku tiri, walaashayay, hooyadeeni hadda way fiican tahay, laakiinse hadda waxaan doonaynaa inaan ka saarno oo aqal isbitaalka nooma noqon karaayo. Waxay ku tiri, ii sheeg walaashayay waxa ku jirta qisadaani, odaygaani ah sida tan aad ugu fuqi laadahay, runtana aad u sheegi laadahay, aadna noo qiran laadahay inaan nahay inagu familkaaga. Kolkaasaa Waris walaasheedii waxa ay bilowday qiso sababta ka dambeysa odaygaani inay sida tan ugu dhagan tahay, runtana ay u sheegi la'dahay. Hadda waa maxay qisadaasi? La soco qaybta xigta ee sheekada.